Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaanay meel kastee dunida dacwadeed ka joogtaa. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba naga soo dhisa. Waa walaashiin oo mar kale idinku soo noqotay. Asxaabta, waa idiin mahad celinaa meel kasta ee dunida dacwadeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, qof kasta ay waxay idiin tahay ha idiin wacnaadaana idin dhihaa. Waa idiin mahad celinaa. Adiga haddii daawanayo waan kuu mahad celinaa, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Soo dhadhawaada. Haddii inta cusubaa lasoo dhaweynaya, intii hore u joogtana dee waaba joogto meeshoodii waa mooho. Inta cusub le lasoo dhaweynaya hore aad mishika inta cusub aad lasoo dhaweynaya, inta hore u joogtana weyba joogta mooho, ka hadal maba jirabo. Asxaabta, maalmahaneeto social mediaha waxaa ku batay caruuraa la xaday, caruuraa la xaday, caruuraa la xaday. Maxaa sababi karaa in caruurta la xado? Maanta waxaan rabnaa inaan qodobkaas ka hadalno. Waxyaabo badanaa jiraan oo sababi karaan in ilmahay oo la xado, laakiin kulli sooma wala qaadan doona insha Allah. Intii aan ka gaarno hal iyo labo ayaan ka sheegi doonaa insha Allah meeshaaneeto. Teeda labaad, waxaa rabay in asxaaba idin ogeysiiyo kareemkeeni wuu noo yaalaa, qofkii u baahan way soo dalban kartaa. Saliidii sidoo kale ayadana way taalaa, qofkii u baahan ayadana sidoo kale way soo dalban kartaa insha Allah. WhatsApp ay kala soo xiriiraan meel kastay joogta insha Allah waa kuu keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan uga soo taga meeshaaseeto, barnaamijkeena oo gudagalna insha Allah. Asxaabay, wax kasta ee su-aalaha qabtiina commentiga waa igu soo weydiin kartiin. Instagramkaygana meesha aan kugu soo qoraya insha Allah, asagana waad igula soo xiriiri kartiin insha Allah. Su-aalihiina aa qabtiin waa ila soo wadaagi kartiin, saan anigana inkaga jaahil bixiyo. Dad badanaa su-aalihii soo weydiiyey, laakiin hal mar waxaan isdhahay dadkaaga intaa u bandhigtid oo maxaa la dhahayay qof kasta su-aashay kuu qabtay ay kusoo weydiiso, kadib adigana jawaabaha hal mar hal video uga sameey, u wala bixi. Hal qof iyo laba qof looma jawaabi karo, video ma ka duubi karo. Si private inaa uga jawaabana ma rabo, si public ahaan ah inaa uga jawaabay insha Allah. Qof kasta iyo su-aashay qabta inaan ka jaahil bixin doono insha Allahu tacaala. Waxaan wax ku nahay waa idinka, waxaa meeshaan u fadhina waa idinka. Markasta waxaan ku dadaali doonaa insha Allah qancintiina, dhan kasta inaan inka qancin doono insha Allah. Asxaabta, meesha hadaa uga soo tagay intaaseeto, maxaa keeni karaa caruurta Soomaaliyeed ama maxaa la dhahayay dadka Soomaaliyeed ee la xadaayo, ee la dhoofinaayo, ee wadamadaas la keenaya? Waxaa isdhihi karaa aniga waxyaabo badan a horta jira dayacaada ka kow tahay. Maxaa la dhahaye, caruurta oo iska dayacan oo waxba xanaanaa iyo waxaas aan haysanin. Teeda labaad, waxaa kaloo keeni karaa baahiyo jiro awgooda, baahiyo jiro awgooda keeni karaa iyo dayacaada ilmaha dayacan. Cunug yar oo la xaday waxaan isdhihi karaa dayacaada lagu xadaa ama baahi jirta awgeeda lagu xadaa. Qof weyn oo la watay oo ayadana keliyaha lagala baxay ama xubnihiisa muhiimka lagala baxay, maxaa keeni karaa? Waxaa keeni karaa ayaan isleeyahay asxaabey baahiyo jira awgooda ee loogu soo dabagambaday. Baahiyahaas haddii aan taataabto asxaabey, waxaa kamid noqon kartaa anigoo kaba soo qaba Iftin ahaanteyda, waxaan u baahanahay maanta lacagaa u baahanahay, soo maahan? Baahiyo lacag, baahi lacaga ay hayso. Haddii la idhaho kaalay Iftinay soo bax, maxaa la dhahay, wax fudud oo easy la ii sheego, la yidhaho waxaasoo fudud ah waxaa ku qaadanaysaa intaasoo kun oo doolara lacagaa ku qaadanaysaa, ma fiirinayo maxaa dhibaato iga soo gaarayo, ma fiirinaye maxaa la dhahayay maxaa qabadoo kale oo Iftinay kala kulmi doontaa, ma fiirinayo, ma dhahaye maxaa la dhahayay hadhow maxaa aayahaaga u dambeyn doonaa, ma dhahaye. Wixii aa madax madax isugu tuuraa shab lacag darteeda madax madaxaan isugu tuuray. Haye, intaasoo kun oo dollar aa la ii sheegay, maba fiirinayaba dhibaato ma ka imaan doontaa iyo ma yeeli doontaa iyo maba fiirinayaba, madax madaxa meesha u galay shukub. Haye, hadhow dhibaan kala kulmay nafteydii haddaa rabo kuwa waayeba ha naftoodii. Dad badanaa naftoodii ku waayay, dadaa ilaa hadda cirib iyo jaan meelay cag dhigeen ilaa hadda la la-yahay. Maxaa la dhahaye oo baahiyahaas ay ku kalifeen. Marka waxaa dhihi karaa baahiyahaasaa ku kalifaayo dadka waaweyn. Waxaa lagu leeyahay marka intaada fiirin baahida adigoo ku hayso, waxaa loo baahanya adiga qof bili-aadanaa tahay, qof weynaa tahay.
Ma tihid ilmo, ma tihid, soo maahan? Qof weynaa taha oo aqli iyo garaad iyo maskax intaba uu Ilaahay siiyey. Waxaa loo baahan yahay shaygan ama ficilkan waxaa intaada ku dhaqaaqin waa inaad ka fekertaa, waa inaad ka fekertaa oo dhahdaa: maxaa igu imaan doonaa after lacag? Maxaa igu imaan karaa aniga waxaas markaan sameeyo? Shaqadan waa easy, waxaan sameynaa waa wax yar, lacagta aan qaadanayana waa lacag badan. Sidaani hadda maqalahaan igu soo gaartay dad laleeyahay taleefonaha wacwacaysaa, waxa le soo kormeereysaa, aa fiirfiirinaysaa, lacag $3,000, $4,000 fadhigaadaa ku qaadane. Ma fakartay adi? $4,000, $3,000 lacag yar ma aha, lacag dheedhee lagu qaadanayana ma aha. Beri ka maalin maxaa kaaga imaan karaa? Aakhiradaadii maxay noqon kartaa? Inaad fakartaa loo baahan yahay. Maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey garaadkan iyo aqligan, Ilahay wuxuu kuu siiyey wax kasta inaad ku jekintood, ku fiirisood, ku xisaabtanto, maskax degan meel intaa fadhiisatid. $3,000 walaahi igu soo orod maahane, $3,000 see lagu heli karaa? Seen ku qaadan karaa? Waxaanayto maxay diin ahaan ama maxaa la dhahay dhaqan ahaan maxay waddankeena usoo saa-idin ama ka naaqusina dadkeena, maxay u siyaadin kartaa? Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay inaad ka fekertid oo ka fiirsatid, adigoon fiirin baahida ku hayso lacagta aa qaadanaysid oo keliya. Maanta ninaa dibadda ka yimid, adoo gabar oo iska baahan oo maxaa la dhahayay guriga hooyada iska joog, waa cuntaa, waa cabtaa, waxba kaama maqna. Ninaa dibadda ka yimid, baahi oo hadda kuma hayso oo la waalatid oo hey hawla dhahdi. Ninaad Maraykan ama Canada kaaga imaaday, haye, waa nin dhan oo kambani u shaqeeyo, kaala aragahoo xubnaha jirka bini-aadanka ka ganacsado. Haye, wuu imaaday wadankii oo imaaday. Mar alle markuu kuu imaado, meeshaa rabtid buu ku noolo, Africa meeshaa rabtid buu ku noolo. Wuu ku yimid, markuu ku yimid wuxuu ku yiri: waa isguursanaynaa. Haye, intaas waxaa laga yaabaa qadka inaad sheekaysa jirteen, lacagoo indhaha fax kaaga siiyey. Ma fiirisay ninkan shalamay hadaraad? Ciddiis ma taqaanid, adeerkiis ma taqaanid, aabihiis ma taqaanid, kasal kasal meelow jiro ma taqaanid, qabiilkiisa ma taqaanid, biri ka maal meelaa u raadis ma taqaanid. Waalidkaa markaa ku dhahaa: ninkan iska daa, maba dhaqaane, saan ma yeelna, anaa rabaad ku adkaysan. Haye, adig waab rabtaaye, aa rabtida ninkan ma taqaana adi meeloo ka yimaado? Waa ninkaa meeloo ka yimaada ma taqaanaa? Waa maya. Ninkiaad raacda beri tigidoo kuusoo jirta, ninkan dhiiloo kugu wataa. Haye, dhiil oo kugu wataa ninkaneed. Qise aan xal dhan dhageysanayo waa 8 saac habeenimaa ku gaaray, gabaray ku dhacday ilaa hadda lilaahi carabi jaan meelay dhigt ee ciddeedii tacsi isaga dhigteen. Bes ninka waa ku yimid. Baraale markuu ku imaaday waxaa sameynaysaa tigidoo kuusoo jira, waxaa ku dhahay: nakeen, waa bixeynaa. Tigidka doo ka yimaaday, fiisaa goormee lagu xareeyey, wax kasta goormee laguu soo dhameeyey? Ma ka fakartay? Ma fiirsa? Mise baxowgaas iyo lacagtaas iyo waxaas keliyaha fiirine? Waa lagu wada ciddaada carabi jaan meel lagu dhig. Maalintii lagaa wadaayo waddankaad ku nooleed lagaa wadaayo aa ciddaada kugu wardambeysay, meel alle meel lagaala soo xiriiraayo haba yaraatee malaa. Sabab maba noolid. Haddaa rabtid waa lagu geey, haddii rabo meelaa lagu geeyey, waa lagu gatay, haddii rabo waa lagu adoonsado, meelaa lagugu xirtay, naqaskaa kugu dhegan, meelaa ka liirsataa laada. Haye, ciddaada meelay kaaga xiriiraa mataqaanid, ciribi jaan meel aad dhigtay cid taqaana ma lahan. Adiga waxaa laga yaabaa meelaa dadkaadi kasoo raadisay inaad laadahay oo naqasku kugu dhegay ama aadba dhimatay. Haye, dadkaadii kurbo iyo walaac iyo rafaad, kurbo iyo walaac iyo rafaad inay dadkaadii ku nool yihiin laga yaaba. Marka dambe lagaa samro, dhimasho le lagu niyeysto, tacsidaada la dhigo, saasuu bilaahi tawfiiq buugaba lagaaga saaro oo aakhiro lagugu niyeysto. Lagana yaaba inaad meel ku cabursan doo nafta ku dhibeys, laga yaaba inaad dhimato sidii dhimashada lagugu niyeysto au dhimato. Marka asxaabay, ummadeena Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya oon leeyahay, waxa Soomaali waxay dhahda: intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso, wax kasta intaada sameynina ka fiirso. Teeda labaad, shalna waa soo sheegay caruurta la qaadanayo, hooyooyinka inta loogu imaado wadanka, habar weyn oo boorso weyn wadato oo qurbaha ka imaatayoo lacag gundaha ku wadato, hadday rabto kambaniyaal iyo shirkado iyo lacag inta kasoo qaadatay ay ku imaatay, ku leedahay, maxaa la dhahay, lacagan kusiiyo haho, ilmaadan wax kuusoo bara. Shalna waa ka hadle. Baahida ha fiirina ku haysato, fiiri cunugaada, cunugaada fiiri. Qof bila aadana cunugaada ha ku aamina, Ilaahayga ku siistay ayaa irsaaqadiisana ku siinaayo. Afkan Ilaahay jeexay ayaa wuxuu ku shubaya yaqaano. Adiga ha dhihin: maxaa habartaana cunugeyga wax iisoo barayso, lacagay igu urgufaysaayo, saanay yeelaysaa? Maya, marnaba ha fiirinin. Habar boorso wadata haddaa aragtiin ka carara, shoo ka qaada. Basaboor Maraykan ama Canada ama Yurub wadata haddaa aragtiin ka carara.
Boorsadaas balaayo iyo shaydaanimay ku wadaa iyo lacag iyo ilmo islaameed ay qaadatee cunto. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay islaamka o dhan qulubtooda isku soo dumo, Soomaali meel kasta ay joogto hal niyad ay yeelato insha Allahu tacaala, hal mowqifna ay yeelato. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena ha noo xafido, dadkeena ha noo xafido, ilmaheena ha noo xafido, gabdhaheena ha noo xafido. Wax kasta oo Soomaali ku dhaca ana Iftin ahaan way danqanaayaan, sabab waxaa qof Soomaali, qof islaama, wax kasta oo ku dhaco, cunug ku dhaco oo i danqinaya. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay, maxaa la dhahay, maamo Soomaaliyeed. Wax kasta oo Soomaali ku dhaca anigu ay xaf, hadday qof weyn ku dhacaan iyo hadday ilmo yar ku dhacaan, intaa waa i danqinayaan. Aniga waa u danqanayaa. Marka wallahi xala markaan qisadaas dhegaystay gabadhaas Facebooka lasoo geliyey, had markaan dhegaysto qisadaasayto, wallahi saa-idaa u ilmeeye. Ilaa 8 saac habeeni baan soo jeedaan dhegeysanaya, 3 saacadood ay socotoo la dhegeysanaya. Mar alle markaan dhegeysto waaba kurbooda saacadda amaaba video dadkiin dadkaadi u duubtaa Iftin. Hadda ninka ma gaartid subaxa lasee way hadda quraaca lagaa rabaa, waqti kale ka dhiga insha Allah duubi doontaa. Hadda ii suurta gashay inaan video soo duubo oo idin soo hor fadhiisto. Marka YouTube channelka haddaa ku cusubtiin asxaabay, subscribe noo saara, like-ga iyo shareka iyo commentigana naga soo dhisa intaba. Ilmihiina la ilaashada. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaan leenahay nimankan balaayada ee lacagta la haadayo waxay wadaan mataqaaniin, cudur wadiye, qandaraas watee, waxa wada mataqaaniin, ka digtoonaada oo maxaa la dhahayay been iyo hami iyo wax daran intoo idin tuso ha ka daba haadinina. Maskaxda Ilaahay ku siiyo ku feker, waqti qaado, meel banaana tag, ku feker, meel fadhiiso, maskaxdaada deji, cuudbileyso, laba ragcoo sunnaa tuko. Ilaa Rabbiyo Raxmaan oo meeshii tawfiiqda ku jirto iyo waafaji dheh. Ma ahane hab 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 ciddaadii oo kula dagaalayso jooji waxaan ku dhehaysa ninkan shaka baa dhihin. Meel ugu dambe dadkaada qurbaa u keeni, hooyadaa qurbaa u keeni, aabbaa qurbaa u keeni, saaxiibadaa qurbaha u keenin, qaraabadaada oo dhan qurbaha u keenin, ummadda Soomaaliyeedna qurbaha u keenin. Ka fekeroo ka fiirsada insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay maanta videogeena meeshaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allahu tacaala. Subscribe-ka iyo like iyo shareka iyo commentigan yaa nagala baqiinaysaa. Horey kugu sheegana asxaabe, wixii aad su-aalo qabtiin Instagramkaygana waa idiin soo qori doonaa insha Allah, commentigana waa igu soo weydiin kartiin insha Allah. Video waxaan rabaa videoga xiga inaan su-aaladeeda soo weydiiyan aan kasoo jawaabo, san adigana kaaga soo jawaabo. Su-aalaha waa isoo weydiin kartaa insha Allah. Kareemadeenina waa noo diyaar asxaabay, way noo yaalaan oo dalabkoodii ayagana sidoo kale waa soo dhiiban kartiin. WhatsAppka, Instagramka waa kasoo dhiiban kartiin iyo Facebooka. Sawiraantoodina waa idiin soo diri doonaa. Saliido, waxyaabo cusub oo noo imaadan insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hadday ahaan lahay dahmiintii, sariiryaashii, bacihii lugaha la gashanayay, wax kasto, fitamiinadii wejiga, qasilyo cusub, wax kastaa noo imaadeen insha Allah. Waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Ayagana video waa kaga soo sameyn doonaa, laakiin videogan videoga xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa su-aalay dadkii soo weydiiyeen. Adigana su-aalahaad isoo weydii si aan asaga aan videogaas ugu soo daro oon kaaga soo jawaabay insha Allah. Waxaa idin rajey doonaa kheer badan insha Allah. Bye bye.